Xabad joojintii maanta lagu dhawaaqay ee la dhex dhigay wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inay burburtay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaallo ay dowladda waddanka Bakistan u adeegsatay dalka Hindiya. Hindiyana jawaab ayay bixisay, waxaana durba arrimahaasi ka hadlay qaar ka mid a wadamadii dhexdhexaadinta waday. Lama yaqaano sababta ay dowladda waddanka Bakistan iyadu ay u burburisay xabajoojintii lagu heshiiyey ee labada dhinacba ay sida rasmiga ah oogu dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in dayax gacmeedyo tiro badan oo dowladda waddanka Shiinaha ay leedahay ay basaasahayeen waddanka Hindiya, taasi oo u sahashay ciidamada waddanka Bakistan in ay helaan xogo rasmi ah oo dhammaystiran, ayna meel ku saareen diyaaradihii dagaalka ee dowladda Hindiya. Faahfaahinno dheeraada ayaa dhegaystayaal arrimihii u dambeeyey aynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 10-ka May sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida warbaahinada caalamiga sida Reuters iyo AFP ba ay wariyeen, waxaa burburtay xabadoojintii lagu heshiiyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya saddexdooduba ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo, islamarkaasina ay xabaddu sidaasi ku joogsato, maalinimada Isniinta ee soo socotana la dhammaystiro dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi. Ilaa iyo 30 waddan ayaa ku jiray dhexdhexaadinta laga dhex waday wadamada Hindiya iyo Bakistan oo 4 maalmood oo xidhiidha dagaalamahayay, gantaallo badanna isdaba marsaday, fashil badanna ay dowladda waddanka Hindiya la kulantay marka la fiiriyo diyaaradaheedii waxa ku dhacay iyo weliba ciidamadeedii oo laga qabtay qaar ka mid a, ayadoo ilaa iyo hadda aysan jirin xaqiiqooyin la hayo oo ku aadan in dowladda Hindiya ay soo riday diyaarado ay leedahay dowladda Bakistan iyo sidoo kale inay maxaabiis Hindiya ay ka qaqabatay waddankaasi Bakistan. Haddaba xabadoojintii u dhaxaysay labada waddan ee Trump uu ku dhawaaqay, ayaga mas-uuliyiin ka mid ahana ay ku dhawaaqeen, ayaa burburtay kadib markii dowladda ama militariga Bakistan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay ku weerareen gudaha waddanka Hindiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP iyo weliba wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda waddanka Hindiya ayaa iyaduna sida ay sheegtay ka jawaabtay weerarka ay soo qaaday dowladda waddanka Bakistan, waxaana weeraradani inta badan ay ka dhaceen gobolka Kashmir oo labada dhinac midba uu dhinac haysto. Kashmir waa dhul aad u ballaadhan oo dad muslimiin ah ay degaan. Markaa gumaystihii Ingiriiska ayaa xilligiisii markii uu ka guurahayay, sida dhul yowga Soomaalidaba uu ku sameeyey ee inba uu meel raaciyey, ayaa Kashmiirna dhinacna uu raaciyey waddanka Hindiya, dhinaca kalena uu raaciyey waddanka Bakistan. Haddaba halkaasi iyo weliba xuduudka ay la wadaagaan labada dal meelo dhowra oo ka mid a ilaa iyo saddex meelood ayaa weeraradu ay ka dhaceen, waxaana weeraradu ay iskoogu jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dowladda waddanka Bakistan ay adeegsatay iyo sidoo kale gantaallo ay labada dhinac iska dabamarsadeen dhinaca xadka iyo ciidamada gobolka Kashmir jooga oo dagaal markaasi uu dhex maray. Inkasta oo sidaa la sheegahayo dagaalku uusan ahayn mid fooda la iskula tegay, haddana dagaal xooggan ayaa la sheegay in caawanimadan, intii caawannimo hadda habeennimadan aynu ku jirro dhinaca Bariga Africa, in ay arrintaasi dhacday. Waxaana markii sidaasi uu wax u dhacay oo qaylo afka ay furteen wadamadii dhexdhexaadinta waday ee soo baxday in dowladda waddanka Bakistan iyadu ay bilowday. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ay hawshani u bilaabatay oo Bakistan ay u bilowday. Majaanis fiican ayay heshay oo wax ay raadin haysayba ay ogaatay oo masaas ayaa ka keentay, lama yaqaano. Ayadaa dowladda Bakistanna ma aysan ka hadlin, laakiin Hindiya ayaa sheegtay in kadib xabad joojintii ay Bakistan soo weerartay, sida ay saraakiil Hindiya u dhashay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasi markii ay dhacday, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ku baaqay in xabad joojinta Hindiya iyo Pakistan ay ahaato mid waarta, islamarkaasina ay hoggaansamaan labada dhinac oo aysan dhicin in dagaal uu dhex maro mar kale Hindiya iyo Pakistan. Waxaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu sheegay in xadgudubyada la ilaaliyo, islamarkaasina qowlkii iyo wixii labada dhinacba ay u hoggaansameen Aysan jebinin in intaasi lagu joojiyo hadda dagaalka oo tallaabooyin kale aan la qaadin ayuu ka codsaday dowladaha Hindiya iyo Bakistan. Waxaana uu sheegay in wadamo tiro badan oo dhexdhexaadintaasi ku jira oo ilaa iyo 30 gaadhaya oo wadamadan Carabtu ay ku jiraan in la dedejiyo dhammaystirka, islamarkaasina xabadda joogsatay aan loo joojinin dhaqdhaqaaqii iyo dhammaystirkii hawsha ee labada dhinac in la kala dhex taagan yahay oo kale laga dhigo. Caalamka ayaa u muuqda in uusan ogolayn dagaalkan Hindiya iyo Bakistan u dhexeeya, islamarkaasina waxaa la isku dayahayaa inay si deg deg ah loo joojiyo. Waxaase la yaab leh, wadamada Carabta ee Khaliijka intooda badan ayaa si aada warbaahintoodu ay u buunbuunin hayaan dagaalkan labada dal u dhexeeya, iyadaynu ognahay warbaahinada wadanadu inta badan in ay ku hadlaan waddankooda afkiisa iyo sida dowladooda ay jeceshahay. Telefishinka Sky News la yidhaahda ee waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa aada uga hadlaya dagaaladaasi, waxaana uu mar walba sheegahayaa in jab xooggan ay dowladda Hindiya la kulantay. Yacni Hindiya way jabtay oo waa laga reeyey oo diyaaradaheedii iyo waxeedii ayaa dhulka la dhigay, laakiin warbaahintu marka ay tahay warbaahin caalami ah aad uma adeegsato jab iyo waxa meesha ka dhacay oo halaag ah. Yacni hadallo waxaa jira markaasi warbaahinta aan loo ogolayn caalamiga ah in ay adeegsato oo dee kasii dardaris iyo boonboonin ah. Markaa si joogta ayayna u tabinhayaan, waana boonbooninta aan sheegayno, aad bay u boonbooninhayaan. Xataa sidoo kale telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna kamida warbaahinada aadka ooga hadlaya, warbaahinada caalamka oo dhanna waa ay ka hadlahayaan. Bakistan iyada ayaa ku gacan sarraysay dagaalka, waxayna meel saartay diyaaradihii waddanka Hindiya, ilaa iyo in ay xaaladdu gaadho in wadamada Maraykanka iyo Faransiisku ay ka tashadaan wixii laga yeeli lahaa diyaaradda ay Shiinuhu soo saareen ee J-10 la dhaho ama J-10, oo noqotay mid gebi ahaanba meel saartay diyaaradihii ay reer galbeedku farsameeyeen. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in diyaaraddaasi ay ka khatar badan tahay dhammaanba diyaaradaha hadda xilligan jira, islamarkaasina loo baahan yahay in la raadiyo wixii lagula tacaali lahaa, maadaama oo markii ay isqabteen ee dagaal uu dhex maray diyaaradihii ay farsameeyeen Maraykan iyo Faransiis iyo diyaaradihii ay farsameeyeen ama uu farsameeyey waddanka Shiinaha en dhulka lala simay kuwii Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana hadda soo baxaysa oo warbaahinada caalamiga ah ay baahinayaan in dayax gacmeedyo boqolaal ka badan ay dowladda waddanka Shiinaha ay kusii daysay hawada waddanka Hindiya, waxaana la sheegay dayax gacmeedyadaasi in ay hagahayeen militariga waddanka Bakistan, islamarkaasina ay dayax gacmeedyadaasi oo de iyagu meel walba picture iyo fidiyow, yacni sawir ka qaadahaya ama fidiyow ka duubahaya oo xaqiijinhaya meelaha ay dhaqdhaqaaq ka jiraan, meelaha hubka kaydka u yaallo, oo xalayto ay Bakistan si weyn u duqaysay meelihii kaydka iyo meelaha diyaaraduhu ay ka kacayaan. Waxaasi oo dhan isagu heli kara oo waddankii dul taagan ayaa si rasmi ah la sheegay in uu ugu dusinhayay xogahaasi militariga waddanka Bakistan. Taas ayaana dad badan ay hadda sheegahayaan in militariga waddanka Bakistan ay u sahashay in guul taariikhi ay ka gaadhaan dagaalkii soconhaya 4ta maalmood ee u dhexeeyey labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in 48 saacadood uu la hadlayay madaxda iyo mas-uuliyiinta wadamada Hindiya iyo Bakistan, ugu dambaynna uu ku guulaystay in xabad joojin rasmi ah oo bilaa shuruud ah labada dhinac ay gaadhaan. Balse warkii warbaa ka dambeeyey oo intii caawannimo ayaa militariga waddanka Bakistan ay duqaymo ku bilaabeen dhinaca Hindiya.
Ay ku beegsadeen xarumaha dowladda Hindiya. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Hindiya ayaa waxaa dhinaceeda ay sheegtay in ku dhowaad 80% korontada Hindiya la demiyey ka hor intii weerarku uuna bilaabanin. Sidoo kalena muddo hal saac ah ayaa Reuters ay sheegtay in aysan shaqaynaynin xidhiidhka isgaadhsiinta dhammaanba xarumaha milatariga ee dalka Hindiya, kuwaasi oo xitaa lumiyey, waa xarumaha ama saldhigyadii milatariga ee shabakadihii khaaska ahaa ee fariimaha saraakiisha ciidanku ay isu marin jireen marka la weeraro internetka. Yacni adeegii internetka ama adeegga internetka marka la weeraro, waxaa jira adeeg kale oo isgaadhsiineed oo dabcan la mida kii.
Lagu weeraray kooxda Xisbullah oo aan internetka ku shaqayn, laakiin si kale loo adeegsado fariimaha gaaggaaban ayaa lagu wada xidhiidhaa, waa militariga loogu talagalay. Yacni waxaana laga fogaanayaa taleefanada iyo internetka in la isticmaalo si aan hawada laysugu soo raacin. Xataa kii ayay ciidanka Bakistan saaka la wareegeen oo gebi ahaanba ay hawada ku dubteen. Marka waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters, xataa waxay lumiyeen oo meesha ka baxay shabakadihii khaaska ahaa ee fariimaha saraakiisha ciidanku ay isu marin jireen marka laga fogaanayo adeegyada kale ee isgaadhsiinta. Dhinaca kale, Hindiya ayaa iyaduna siyaabo kala duwan uga hadashay. Telefishinka lagu magacaabo NDTV ee Hindiya ayaa waxaa dhinaciisa uu xaqiijiyey in ay injineerada Bakistaanku saacado la wareegeen maamulka dayax gacmeedka xidhiidhka isgaadhsiinta milatariga Hindiya guud ahaanba. Muddo hal saaca ayay la wareegeen, taasi oo u suuragelisay inay joojiyaan dhammaanba xidhiidhkii saraakiisha kala duwan ee hagayey saldhigyada iyo xarumaha milatariga guud ahaanba dalka Hindiya, not galbeedka oo keliya. Guud ahaan ciidankii milatariga Hindiya xarumihiisii iyo saldhigyadiisii oo dhan ayay shutdown ka dhigeen. Taasi waxay keentay in haba yaraate wax xidhiidha muddo hal saaca ayna yeelanin Hindiya ciidamadeedu. Waa intii laga adeegtay oo weliba inta lagu noqnoqday say tahay loogu baashaalay oo yacni loo soo dhaansaday shidaalka, haddana dib loogu noqday, la hubsaday, la xaqiijiyey. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeenna soo socda saddex duuliye oo Hindiyaana oo duulinayay diyaaradaha FJ JF-17 oo inta la yaasiimay 14-kiiyo 100-ka qur-aanka ah lagu dhameeyey, haddana la yaasiimay, saxiixay geeridooda, saddexdoodii diyaaradood kaxaystay, marnabana aan la filaynin in ay soo nabad noqonayaan, oo inta saldhiggii ugu weynaa ee ay yaaleen gantaalada S-400 iyo sidoo kale S-300 oo lagu kala iyo weliba Patriot oo uu leeyahay Maraykanku, saddexdaa nidaam difaaceed baa yaallay. Intay tageen baabah ka soo dhigay oo aan hal qalbaca uga soo tegin. Insha Allahu tacaala diyaaradahaasi iyo wiilasha, maxaan ku, saddexda sargaal ama saddexda duuliye waa soo gudbin doonaa biidni Aljabbaare, oo waa soo qaadan doonaa muuqaaladooda. Dabcan haddaan hadda la baahinin, waa la baahin doonaa. Goorta ugu horreysa ee la baahiyo ayaan soo qaadan doonaa. Laakiin warbaahinta wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan iyo taliska ciidanka cirka ee dalka Bakistan ayaa soo gudbiyey sawiradooda iyo warbixintoodaba. Okay, marka aynu intaa ka gudubno, afhayeen u hadashay ciidamada dalka Hindiya, haweeney afhayeena oo u hadashay ciidamada dalka Hindiya ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay wixii dhacay saacadihii hore ee gelinkii hore ee maanta. Waa haweenaydan, waa afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Hindiya. Waxaa haweenaydani ay sheegtay amaba ay si cad u leedahay, ciidamada dalka Bakistan waxa ay saaka nagu soo weerareen, bay tidhi, ama saaka waxay nagu soo qaadeen weerarkii ugu axmaqsanaa ee lagu qaado dal ama Hindiyaba lagu soo qaado, kaasi oo wuxuushta Bakistaaniyiinta ahi ay u adeegsanayeen in ka badan 300 ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga lagu farsameeyey. Diyaaradahaasi iyo weerarkii ay soo qaadeen waxaa lagu geystay khasaare aad u weyn oo burbur hantiyeed iyo nafba leh, waxaana laga geystay, bay tidhi, deegaamo badan, gaar ahaan xarumaha milatari ee galbeedkii Hindiya oo ka badan 20 goobood.
Wuxuu ahaabay tidhi weerarkii ugu cuslaa ama weerarkii ugu xumaa ee nalagu soo qaado. Kanina waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo nacaybka gaamuray ee taliska Islaamabad. Ma ahayn, bay tidhi, yacni waxanoo kale wax dal ama dad loo adeegsado bani aadam ah, oo sida iyadu yani ay leedahay. Marka dabcan adduunka iyadu u sheegaysaa oo ay leedahay 400 oo diyaaradood oo kuwa Turkiga lagu farsameeyey ah ayaana lagu soo weeraray. Marka yani waxba naloolama hadhin weeye muhiimaddeedu. Si guud labada dhinac dhan waliba waa uu ka hadlay. Dowladda Hindiya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba weerarkii subaxii saaka ahaa iyadu kuma ayna jirin, yacni baddaaba kuma jirinba, sababtoo ah dhammaan hawadii baa laga xidhay, korontadii baa laga demiyey, isgaadhsiintii oo dhan, gaar ahaantii ciidanka, ayaa hawada laga saaray. Tani waxay mar kale bannaanka soo dhigtay liidashada iyo ducfinimada Hindiya iyo sida yacni Hindidu ay un u yihiin Hindi. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa guud ahaanba dalka iyo dowladda iyo shacabka reer Bakistan. Waxaa jiray xabad joojin muddo dabcan 5 saacadood oo socotay, kadib waa ay burburtay, waxaana labada dhinac ay isku eedeynayaan mid waliba inuu isagu jebiyey ayuu midka kale ku eedeynaya. Wixii soo baxa iyo sida ay wax noqdaan waa fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Aadna waxaa dowladda Bakistan ay yani ugu celcelinaysaa in Hindiya ay ka dambeysay jebinta xabad joojinta, iyada oo yani guuldarrooyinkii soo gaadhay, weliba kii saaka soo gaadhay ka xun, in ay gantaallo ku soo weerartay qaar ka mida saldhigyada ciidamada difaaca dalka Bakistan. Weliba goobaha la duqeeyey waxaa ka mid a saldhig military